Uu dib u soo kaco, wax dhaqan xumaan buu sameynayaa. Mar kasta uu social mediaha dib usoo galo, isagoo qof is haystaan buu soo laabtaa. Weliba isagu uu khaldan yahay. Maxaad uga hadla adiga? Maxaa kaa gale waxaan uga hadlayo? This is my account. Waxaan doonaan ka hadlayaa. Haddaanad rabay inaan ka hadlo, waa iska bixi kartaa, waa iska bixi kartaa. Danahaaga garo. Ilma adeeraday ayaa leedin ka hadal. Dayaxdan Nuurshaad ku cararaysaaye, ilma adeeradaa ka hadal. War aniga ilma adeerada hore hore ma waxaa loo yidhi waa khaniisiin? Aniga in adeerka Cali Saki iyo in adeerka Maxamed Maame hore iyagoo loogu caynaya khaniisiin weeye, miyaad aragt? Maad aragde. Kana ilmaadeeradii markay isqabsadaanba khaniis baa tabay ku idhahdaan. Luusina markay isqabsadeen khaniis baa tabay ku tiri. Saada Cagmadhiga markay isqabsadeen khaniis baa tahay buu ku yidhi. Qofkii aad salaantay caanaad luuqa kala hadashaa waa khaniis buu leeyahy. Aniga Cali Saki iyo Maxamed Maame maanta ka horow miyaad maqashay waxaase yihiin? Kasoo gudub. Dhaqan khaniis may leeyihiin? Ilaah baa idinku dhaariye. Gentlemaniin weeye, aanay qacantu hoos uga dhicin oo runtaa laydiin sheegayaa. Qacantu hoos ugama dhaca, saa qacantu kama noqoto, saas weeye. Waa strong guys. Anaa runta idiin sheegaynaya. Anigu qof aanan jidhkiisana ka arag jiljileec, hadalkiisana aanan ka arag jiljileec, follow garaynna khaniisiin oo markaad Instagramadooda iyo TikToktooda gasho dadka caadigaa follow gareeya. Anigu wax allaala wax aan ku qabsada garan maayo, saaxiibaya. Ninkan aa ka hadlaysaanna ordo Instagramkiisa taga. Rag wada jidh qaawan oo markaa Googleka ku qortid wada gay inay yihiin ay kuu soo baxayso ayuu wada follow gareeya oo wallaahi bilaahi tallahaya. Instagramkiisa intaa gashaan dadkuu follow gareeye labada halka milyan waxaa haysta waa caan. Magaciisa un qaad, gay ma yahay, YouTube-ka ku qor amba Googleka ku qor, ChatGPT ku qor, Soomaali kula hadal. Soomaali haddaa ku weydiiso qofkuu follow gareeye magaciisa, wuxuu ku leeyahay qofkaasi waa nin Philibiin kasoo jeeda, Thailand kasoo jeeda oo kasoo gudbay mataqaanaayo oo gay ah buu ku leeyahay. Englishtuu bartay, ummadaasu la qadhaabtaa, suuqu galay. Hadda may fahmaysaa? Waxyaalaha luuqa ka soo arkay ee indhahayga aan ku arkayna inaa ani lay dhaho adaa usoo horeeyo, soo qarxiyo, ka hadlay ma rabo. Qof walba wuxuu ka gabanaya oo social mediaha jooga fuustada qarxi doonta yaa bilaabaya, because ninkaani ay badan buu samaystay. Intuu nagaga fiican yahay waxaa weeye ay badan oo wah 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 qalad iyo saxba dhahaya oo aan caqli iyo damiir lahayn buu ninkani samaystay. Dadaan fikireen oo aad moodo dhaatada iyo internetka inuu isagu ugu shubay ayuu samaystay. Intuu nagaga fiican yahay intaas weeye. Intaasaa naga maqan anaga. Ey baanaa samaysanun annaga. Asxaabteedu haddaanu khaldanayna waa khaldanta bayna idhahdaan, haddaanu saxanayna waa saxanta bayna idhahdaan. Xariifkan laakiin wuxuu samaystay ummad Ilaahay baa ku dhaartay aad moodo summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Indhaha iyo dhagaha iyo afkaba way beeleenba. War ninkan walaalayaalow, ninbuu Insta, TikTok iyo Snapchatka wax uga qoray, muxuu uga jeedaa? Waxaa kaa galay caddayn lama hayo. Dayaxdan lusha sheegay caddayn lama hayo. Warsoo kan le nin baan afka ka shuminayaa, iisoo dir. Warsoo kan nin raga shumiska u diraya, muxuu uga jeedaa? War waxaan muxuu ninka uga jeedaa isdhihi maayaan. Dayaxo maxaad uga jeeda dhihi maayaan. Laakiin dadka damiirka leh qofka way taageeraan. Maxay ku taageeraan? Aniga kuway taageera si ay igu taageersan yihiin waa ku jecelahay. Maalinkaa khaldanahay commentiga waxay igu soo wada qorayaan, "Walaalow, waa ku khaldantay arrinkaasa ka had." Damiir buu leeyahay qofkaasi. Maalinka aan saxanahay, aan taageeraha u baahanahay, hiilka u baahanahay, way taageerayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadkaasoo kalea loo baahan yahay. Laakiin habayacayo naaga saa u wada yaacayo bababa ila iyagaa dadkaba khaniisiin ka dhiga. Dumarku moogta, dumarku iyagii la rabay inay waxaan qarbudaan ay xidhaan, iyagaa dadka khaniisiin ka dhiga. Kan gariirayay Muqdisho jooga yaa kareemada ka iibsada? Hadduu maanta maqaaxi furan lahaa oo maqaaxidaa la dhihi lahaa raggu shaaha ha ka cabaan, wuu ku kici lahaa shaaha, wuu ku qurmi lahaa. Qof shaah kama iibsadeen. Nini intuu gala shaah kama iibsadeen. Hadduu dhihi lahaa dharka raggaan iibinayaa oo uu dukaan dharka raggaa iibsan lahaa, isagoo dibnaha iyo bishmaha burtay oo foosha xun leh, wallaahi bilahi tallaahi qof dhar kama iibsadeen. Nin ragga intuu galo khaniiskaa dhar kama usoo iibsadeen. Xagguu shaqo ka bilaaba? Qasqaskaan iibinayaa buu dhaha. Waxa uu kala kiciyey ee uu malaayiinka dollar uu ka sameynayaa waa dumar.
Ilaahay ka cabsan maayaan, dhihi maayaan war waxaan jismigiisi bedelay ee naasaha isu sameeyey ee diraca xidhay ee qurunka ah ee laga wiswisayo waxba ha ka iibsana isdhihi maayaan. Waa Xaliimo Midhan baa commentiga ugu jirtaa gariiraaye. Kuwa giftiga u dira ka ii sheeg jareerka, ii sheega isagana, ii sheega kii fartiisgelinaya, ii sheega saaxiibaya maleele. Waxa yidhaahda mankigi, waxa yidhaahda my crush, waxa giftiga u dira, waxa daawada, waxa shaashada u garca waa dumar. Maleele u fiirsada. Hadhow waxaa leelehay maxaa naarta ugu badan? Waxaasaa naarta ugu badantihiin. Waxba ma hubsataan, caadifad baa leedihiin. Hal meel baa laydinka soo maraya, meeshaasaa ku dhegaysaan. Meel kastoo xun waa ka tegaysaan. War qof kastoo xun ishaar qurux badan buu xidhay. War qof kastoo xumi dulmi iyo fictan buu iska dhigaa. Caqligiina iyo garaadkiina ka socda oo Ilaahay ka cabsada oo waxa maalinka qiyaame Ilaahay idin weydiinayo ilmaade reyaalow la imaada. Wallaahi oo bilow oo tallaahi waxaan ka sheekeynay ajar baan ku helayaa baan kuri, ajar iyo xasanaad baan ku helaya, wax dulmi inaanu iga soo gaadhayn. Sababtoo ah waxaan ogahay waxa saxda ah, waxa aan ogahay waxa jira, meesha ay wuxu u socdaan baan ogahay. Laba nin oo Isaaqa oo la yidhi waa khaniisiin, oo aan weligood la arag meel ay khaniisiin ku taageerayaan, oo aan weligood la arag iyagoon dad falow gareen khaniisiina, oo aan weligood la arag iyagoo jiljilicsan, oon weligood lagu arag wax shakiya, oo aan weligood lagu arag wax mataqaanaa khaniis lagu mithaali karo, ayaa maanta dhan lagu dhegan yahay. Kuwii falow gareynaya khaniisiinta, kuwii ragga Snapchatka shumiska u diraayey.